Kulanti wanaagsan daawadayaal. Wasiiradii ka tirsanaa xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxay bilaabeen inay bulshadii ay canshuurtooda mushaar ahaan u qaadanayeen ay ku daacdaacsadaan, sidoo kalena ay meel la soo istaagaan wax aan bulshada Soomaaliyeed aysan ku qanci karin. Xalay fadeexadii ka dhacday bannaanka hore ee isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho, saakay wasiirka caafimaadku waxa uu kaga jawaabay waxaan la aqbali karin. Ceebtii ugu weyneed ayaa maanta haysata Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaan caalamka ayaa indhaha lagu hayaa, waxaana si weyn arrintani oo u dhaawacaysaa mooraalka dadka Soomaaliyeed ee dalkan rajada ka qabay. Haddaba waxaan eegeynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay in si deg dega xilka looga qaado wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo asigu laysin siiyey isbitaalka Banaadir oo isu bedelay mid dhiig miirata ah, bulshadii Soomaaliyeed gacmaheeda iyo sidoo kale canshuurteeda uu wax ku ahaana gebi ahaanba diiday inuu u adeego. Haddaba maxay ka dhigan tahay tallaabada uu qaaday wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabo nuucee ah ayaa ku habboon iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo muuqaaladan argagaxale ay soo baxeen? Wasiirkii intuu meesha tegey ayuu waxa uuna leeyahay muuqaaladan xilli hore ayay ahaayeen oo iminka maaha. Haddaba xilka qaadista kusoo wajahan agaasimayaasha iyo maamulka guud ee isbitaalka Banaadir iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka mas-uuliyiinta ugu sarreysa yaa lagu bedelayaa rag biraha u afeysanaya inay bedelaan, iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh oo go-aanka madambeysa qaatay ayaan warbixintan kusoo koobaynaa. Soo dhawaada, aragtidiina inala wadaaga, muuqaalkana sheergareeya. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho wararka iyo macluumaadka aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownay xalay ilaa iminka waxaa baraha bulshada haysta muuqaal argagax leh. Waa hooyo Soomaaliyeed oo ku hor foolanaysa isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Isbitaalkan dowladda ayaa iska leh, waana isbitaal loogu talagalay inuu si daah furan ugu adeego bulshada Soomaaliyeed asigoo aan ka qaadayn hal shilin ama wax lacaga. Hase yeeshee xalay waxaa dhacay wax aan loo qaateyn ah ama aan la aqbali karin. Ka gadaal markii isbitaalka hortiisa lagu arkay hooyo Soomaaliyeed oo foolanaysa oo halkaasi galgalanaysa. Ka gadaal isbitaalka ayaa la sheegay in hooyadan uu ka soo ceyriyey gudaha, bannaankana uu isaga soo saaray oo uu sheegay inay isbitaallo kale raadsato, bannaankana ay aado, Samakaal iyo meelo kale inay aado. Laakiin kama gaarin oo waa ay soo dhoweed ama fool ayay ahayde bannaanka isbitaalka ayay ku umushay. Waxay ahayd taariikhdii ugu madowga badneed oo aan la aqbali karin, dadka Soomaaliyeedna xalay mar kale ay indhahooda daawadeen. Haddaba ninkan wasiirka caafimaadka hal meel ayay ka siman yihiin asiga iyo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab iyo guud ahaan maamulka isbitaalka Banaadir. Hal meel ayay ka siman yihiin isbitaalka Banaadir maamulka ugu sarreeya, wasiirka caafimaadka iyo qolyaha caafimaadka ka shaqeeya iyo argagixisaduba. Halkaas meel muxuu yahay marka? Waa in labaduba ay ka siman yihiin in bulshada Soomaaliyeed ay indhaha ka daawadaan dhibaatada haysata. Tusaale ahaan isbitaalka Banaadir hooyo Soomaaliyeed oo uur leh ayuu bannaanka usoo tuuray. Ujeedka iyo marmarsiyadana waxa uu ku sheegay inay tahay in isbitaalka uusan haysan meeshii cunuga haddii la geliyo ama cunugu haddii uu dhasho lagu xanaaneyn lahaa ee la geli lahaa. Marmarsiyo ayay ka dhiganayaan dabcan ee sax maaha ama wax la qaadan kara maaha xitaa haddii sax tahay. Waa isbitaalka Banaadir halkaa markay taagan tahay. Labo, kooxda argagixisada ee Al-Shabaab hooyo Soomaaliyeed oo ku ganacsanaysa laamiga Soobe ayay inta ag yimaadaan iyagoo qaraxyadooda wata ayay qarax ku dhuftaan oo ay qarxiyaan, naftana ay dhaafiyaan. Haddaba waxay ka siman yihiin waxay tahay marka naxariis la-aanta, gargaar la-aanta ayay ka siman yihiin. Sababtuna maxay tahay? Hooyo Soomaaliyeed oo foolanaysa isbitaalkii gargaar u fidin waayey ama kooxdii caafimaadka isku sheegaysay ee gargaar u fidin waayey, yaa waaya ma ii sheegi kartaa qofka ay wax u qaban lahaayeen? Hal qof oo bini aadan oo ay wax u qaban lahaayeen ma jirto. Halkaa maxaa kaaga soo baxaya? Naxariis la-aan aada u daran inay kooxdani ku kacayso. Waa koox maafiya ah, dhiig miirata ah, aan la sii daawan karin. Shacabkuna waxay xaq u leeyihiin in isbitaalkaas ay u daataan oo ay albaabada isugu dhuftaan. Si lamid a argagixisadu.
Naxariis la-aanta ayay kooxdan ka shabahaano. Hooyo Soomaaliyeed oo ganacsanaysa ama caana iibinaysa ama yaanyo iibinaysa ayay qarax ku xirayaan agteeda ama waa ku qarxinayaan oo nafta ayay dhaafinayaan. Maxay ku kala duwan yihiin marka? May sheegi kartaa wax ay ku kala duwan yihiin argagixisada iyo isbitaalka Banaadir? Lama arko. Waxay ka siman yihiin naxariis la-aanta iyo bulshada Soomaaliyeed in la gumaado. Haddii hooyadii cunugeeda oo kafka soo maraya banaanka loo tuuray, maxay dhaantaa adigoo inta qarax soo qaata ku dhufta ama xabad madaxa kaga dhuftay? Wax ay uga duwan tahay lama arko. Haddaba dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba waxaa looga baahan yahay inay arrintan ka dhiidhiyaan, oo haddii dowladdu ay tallaabo qaadi weyso, dadka Soomaaliyeed ay arrintan ka dhiidhiyaan, albaabada isugu dhuftaan isbitaalkan, ay u daataan dadka ku jira, lasoo qabqabto sidii Naybaal lagu sameeyey mas-uuliyiintii ugu sarreysay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la warinayaa inay si adag uga caroodeen tallaabadii xalay iyo sidoo kale falkii wuxuushnimada ahaa ee ka dhacay afaafka hore ee isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa laga yaabaa inuu goordhow tago halkaasi. Sidoo kalena waxaa lasoo warinayaa inuu aada uga carooday tallaabadii ay dadka Soomaaliyeed ama hooyadii Soomaaliyeed xalay lagu dhibaateeyey. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu amar ku bixiyey in xilka laga qaado maamulka ugu sarreeya oo ay tahay gabar maamul ay u tahay isbitaalkan iyo sidoo kale shaqaalaha iyo gebi ahaanba raggii ku lugta lahaa arrintan. Hadda baaritaano ayaa socda oo CCTV-ga ayaa la eegayaa waxyaabaha kasoo baxa. Haddii lagu helo dembiga lagu eedeynayo ee ah inay banaanka u tuureen, waxay ku marmarsiyoodeen inay habeen hore ahayd, laakiin hal sano ka hor haddii ay heeda xitaa deg deg waa in albaabada la isugu dhuftaa haddii Soomaalinimo, damiir iyo dowladnimo toona ay halkaa ka jirayso waa ka jirto. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde la og yahay inuu tagay, mas-uuliyiintii joogana oo uu kala duldhacay eedeyn iyo sidoo kale in qaar ka mid a xabsiga xitaa loo taxaabay, amarna uu ku siiyey in hal toddobaad ay ku hagaajiyaan musqulaha iyo sidoo kale airportkii jajabsanaa, hal isbuuc gudaheedna ay dhala kaga dhigeen airportkii. Sidoo kale uu xarunta NIRA tegay, dhibaatadii ka taagneedna uu bulshada la qaybsaday. Maanta indhaha ayaa loogu hayaa. Haddii uu shalay lahaa waxaan siyaasadda ugu jiraa in aan janno ku galo, maanta waxaa loo baahan yahay inuu kooxdan ku cibaadaysto, xilalka uu ka xanyuubiyo, iyaga dhanna uu reesta u daaro. Xitaa in maxkamad lasoo taaga ayay mudan yihiin haddii lagu helo barnaamijkan. Waa haddii lagu helo oo ay run tahay waxa halkaa muuqaalada la baahiyey, sababtoo ah isbitaalku ilaa iyo iminka ma uusan hadlin, kamana hadlin arrintan, geesna isagama riixin. Keliya waxay ku marmarsiyoodeen cunuga meeshii aan ku xanaanayn lahaynay ma haysano. Taasina marmarsiyo uma noqonayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo dadka Soomaaliyeedba waxaa la eegayaa sida ay tallaabadan uga falceliyaan. Xitaa haddii madaxtooyada iyo ra-iisul wasaaruhuba ay tallaabo qaadi waayaan, waa in deg deg kooxdan wax looga qabtaa, dadkuna ay u daataan, xaq ayaynu u leeyihiin. Aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share garay.